Tole aniga saa u gariiray, aniga saa u gariiray. Waa ka subixii dambe waa ka albaabka igu soo qarqaraac. Aniga ka fura, fag ma dareensiinin. Waa ka fag, see tahay, madaxii soo kuwii ma ladan tahay? Maxay ahayd toole, digtooradii baan kugu yeedhayaayo, haddii caafimaadkaaga ka soo reyn waayo indhuhuna waa
Yaa walaal.
Waxba imay helin. Intaan saa yar qoslay, waa aniga kuuri waxba imay helin, aaweyn. Waan kuri inantii radi hadday soo kacday, waa tan abtiyo, may fiican tahay, seeta ii kaalay. Aniga ogay may muxuu kaala carari. Waa ka inantii yareyd qolkii intuu sidaa usoo galay, waa ka inantii yareyd saa u qaaday. Aniga kuuri maanta wax ma kaa codsan karaa? Waa ka igu haa, hadduu waxaasi wax adag ahay waad iga codsan kartaa. Aniga kuuri daa'imika muddo 3 biloodaan kula joogaa, waxaan doonayaa inaan inantii soo eego aanu saaxiibka ahayn, aanu isla joogin meel. Waa ka yidhi may maalin kale aad u tegi, laakiin insha Allah waan kuu geyn doonaa, maanta uma tegaysid. Waaniga waxaan kuleeyahay cunto jooji sameeye. Waaniga tiri ninkan haddaba sidaad uga baxsan lahayd falowgayga gal. Waaniga cunto jooji sameeye, cuntadiina waaniga gudaafada ku gura, wixii meesha yaallay waaniga gudaafada ku gura. Xashiishkan raaciya. Cunto inanta yareedna waan ka joojiyey, aniguna cuntadii waan iska joojiyey. Inanta yar wax yar yar unbaan siiyaa, roodhi yaroo shaah leh waxaa unbaan siiyaa, wixii nafaqada lahaydba waan joojinay. Inanta yar liindhanaan baan subaxiina siiyaa, galabtiina siiyaa, casarkiina siiyaa. Liindhanaanta markaa adeega noogama reebo, mar kasta oo noogu soo daraa liindhanaanta. Liindhanaantaasaan isticmaalaa, liindhanaantaasaan isticmaalaa, liindhanaantaasaan isticmaalaa. Waa ku digtooradii haddana maalintii dambe nagu soo noqdeen. Maalintii aniga la diyaarin lahaa ama tayr la diyaarin lahaa, waa kaydi inaya dhegeyso, caafimaadkaa la baarayaa. Anigu maxay ahayd tole nin caafimaad ka shaqeeyaan ahay. Waxaan ku leeyahay caafimaadkaaga gabarh maxay tole duruuf badan soo martay, dhibaato badan soo martaa tahay. Marka anigana dee Ilaahay dartii iyaan kugu caawinaya. Markaa gabadhay digtooraa kuu imanaya, maxay tole maalintii hore waa tii lagu eegay, maantana waa lagu eegaya.
Haye. Calaykum salaam Nafisa.
Dhiigaygiiba khalkhal buu galay. Ilaan waxaa liindhanaanta maalin kasta cabaysaana inantayda yareed. Waxaan ku leeyahay taqwadaraaba nagu dhacdo, dawaanigan cuntadii macaanayd oo dhanna inantaydii ka daystay.
Haye. Fariid waa markaa noqotay.
Waa kii buuri, maxaa inaga siiya? Waa kii buuri cuntadii aan inii keniyo, fitamiinkan iyo baadka iyo waxaan inanta maxaad waxaan u siin lahaaday? War waan siiyaa haddaa maxaa. Waa ka sharooba ii keen, sharoobooyinkan cuntada lagu cuno. Waa kii keen, doctoorkii baa kuu qoray. Waa aniga tiina intaan qaaday oon furay suuliga ku shubay. Biyo waa aniga kusoo dhaamiyey. Aniga halkaa dhiga, gabar sharoobadii cabaysay iska dhiga, isaga sharoobadii soo qaada cab. Haye, waan la soo aadaayo, gabar waxaan iska dhigaa sharoobadii cabaysa. Habeen habeenada kamida waa kuwa rag badan inoo yimaadeen, rag aad u fara badan waa kuwa guriga yimaadeen.
Adkaata. Haye.
Markaa dad kalena waa la keeno, dee qolalkan kale ku jiraan baan umalaynaya. Waa kuwa rag aad u fara badanna yimaadeen. Waa ka gurigii buuq noqday. Waa ka anigana igu yidhi qolkaaga kama soo bixi kartid. Qolkaaga kama soo bixi kartid. Markuu igu yidhi xilligii dambe, waa ka igu yidhi inanta yarkeen. Inanta yarkeen markuu igu yidhi, waaniga way baaye, waaniga afka furtay, way sirtaada waan ogaaday, waxaa tahay waan ogaaday, inaad inantayda iga fogeysid ma rabo, aniga iga horreysay, haddaad xataa iqalaysna aniga iga horreysay. Way inantayda yar, way inantayda yar, way inantayda, way yar tahay inantayda, waxba igaga sameynin, qof Ilaahay ka baqanaya maad ahayn. Waa kuwa rag xoog waaweyni ii yimid aniga. Waa talay xidhxidhay, waa talay xidhxidhay. Waa ka nin buuran intuu soo caray, waa ka dhabarkaygaga istaagay. Dhabarka markuu igaga istaago, waa taa silsilad laygu xidhay lugaha. Lugahiyo gamcahaba waa ta layga xidhay, lugahiyo gamcahaba waa tan layga xidhay, inantii yareedna waa tan layga qaatay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wallahi way adkaataa, maqli jirnay, caawa adkaataa haddaba. Haye.
Waxaan kule waa aniga saa dhulka iskula dhacay, xidhidii wixii ima muuqato. Waa ka Ninkii intuu bacda soo qaaday halkaas iga saaray, maxay ahayd toole, halkaa qoorta.
Muxuu kaa saaray?
Bud buu igu dhuftay. Ninkii buurnaaye dhabarkaygaga istaagay iyaa bud igu dhuftay. Inantayda yarana waa tan nala kala jiide, ninkii uu igala cararay. Ninkii markuu inanta yareed igala cararay, waa aniga anugu afkaan furtay waaye. Markaa aniga budka la igu dhuftayba adduun igu dambeysayba, show koomaan galay. Inantayda yareed ninkii sidiiba ku qaatay. Inantayda yareed markuu sidii ninkii ku qaatay, aniguna aan koomadii sidii ugu jiro, waxaan kusoo baraarugay anigoo lugihiina ka xidhan, gacmihiina ka xidhan, meel isbitaalna u eg isbitaalna ahayn jooga. Oo gurigiinbuu hadda meeshan isbitaalkina ka mid tahay, gurigii qasrigiin baan ku dhex jirnaa. Ani waxaan kuleeyahay waata dee aniga ooy, weynantaydii maaday, weynantaydii baa laiga fogay. Markaa ninkii aniga isma kay tusayo, dad kalea ila jooga. Dadka ila jooga ninkii ma arku inantaydii yarayd maalintuu iga qaaday iigu dambeysay. Adoo ilaa 3 cishana, maxay ahayd tole, koomada waan ku jiray dee, nabarkaa la ii geystay ee madaxa la iiga geystay. Markaan saa indhaha usoo kala qaadan, waa aniga ninkii inantaydii maaday, lugihii baan ka xidhanay, gacmihii baan ka xidhanay. Markaa wadankana dagaal iyo waxaasaa kasoo bilaabmaya oo ka dhacaya meeshan aanu joogno. Marka waxaa jirta inan, maxay ahayd tooley, calaashaan reer dee lacag loo, waxaan ku leeyahay dowladda ku jiro iyo show ninkani soo afduubtay. Ilaahay aniga siduu igu soo badbaadin doono. Ayuu sheeka ahaan kusoo afduubtay inantiiba. Markaa gurigan la keenay, shukaansiba ku keenay markaa inanta. Ninkii sidii loo soo dabaguray, loo soo dabagurayay, loo soo dabagurayaa gurigii dee askar iyo waxaan kuleeyahay rag iyo balaayo dad, waxaan kuleeyahay dee baabuur baa isweer baa nalaga qabtay. Markii nalaga qabtay ayuu nin iyo halkuu ka dhici karay uu ka dhacay. Nin iyo halkuu ka dhici karay markuu ka dhacay, dee anigu aniga sariir yar jiife, lugihii gamcihiina ka xidhan.
Lugihii gamcaha laga xidhay.
Waa kuwa dad lugihii gamcihiina sidii baan uga xidhanay. Cuntana malaha 7 cisho cunto maan cunin. 7 cisho cunto maan cunin. Waata waxaan ku leeyahay isweer markii nalaga qabto, waata nayaa adiguna yaa tahay, adiguna yaa tahay, waa kaygu. Waanaga dhinayaa miskiinada, inantaydii reed baa iga maqan waaye. Waaniga saa u ooyay. Raggii guri, nayaa sheeg ninkii. Aniga ninkii ma garanayo, inantaydii reed baa igaga maqan, inantaydii reed maad aragteen? Waa kuwa raggii silsiladii iga jebiyey, raggii askartii baa silsiladii iga jebiyey. Dhaawacna dee waan ahay, ma istaagi karaya xataa. Dhabarkii uu ninku igaga istaagaa oo maxay tolay waan dhacayaaba haddaan istaago, laakiin awooddii hooyanimaa igu jirto, waxaan isku dayayaa de inaan is adkeeyo oo de ilmahaygisaan ku heli lahaa ayaan baadi goobaya. Waata guryihii la wada baadhay, waata guryihii la wada baadhay, waata dadkii laga soo wada saaray. Markaa hablaha xataa ku xidhan meesha oo aniga sidaydaa ugu qaar baa dadkoogii laga cunay, qaar baa waxaan ku leeyahay, qaar baa la faashay balaayo. Waxaa meeshii de dad laga soo daayay inamaa ku xidhan, waata qolaal dhan dadkii dadkaa looga soo daayay, dad xataa ku dhex waashay meesha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waa aniga dadkii xataa khalkhal ka qaaday. Waata talaagadihii la baadhay, waata maxaygii la baadhay. Inantaydii yarad markaa ninkii baa haysta oo ula baxsaday inantayda, markaa lama qalin. Waa kuwa askartii dadkii iga soo saaray, dee dadkii kana waatan lasoo guray, waatan waxaan kuley gaari weyn naloo keeno basa, waatan nalagu soo guray.
Acuudu billaahi. Ilaahay idinma keena. Waxaan hal mar light saara guys, hal mar light inoo saara, hal mar light oo saara. Yaa Ilaah ka badbaadi dadka.
Waatan basna lagu soo guray. Waatan basna lagu soo guray. Baskii markiina lagu soo guray, waatan waxaan kuley biyo nala siiyey. Biyihii waa kuwa aan halkaa ii dhaafi waayin, ilaan hooyo waxaan ahay ilmaheygii ka maqan yahay. Hooyo ilmaheygii inta dhibaato lasoo martay, haddana ilmaheygii ka maqan yahay ilmaa. Markaas saas waa ka nin askari igu uri, "Walaal, maxaa ku hela?" Anigu uri, "Nantaydii." Markaa hadal xataa ma karayo oo oohintii ayaa cunahaasaa ii kala qashay oo ilmo unbaa ragagagax iga soole.
Inantaydii walaal, hadaa qof islaamata ilmahayga isoo badbaadi please yaan ku leeyahay. Walaalo, walaalo, walaashaayo kale maanan ahayn. Waa kay guri walaal, adiga ilmahaaga iyo adiga maxaa halkan ku keenay? Ninkana dadku qashaaya maxaa kuu keenay? Waaniga ku walaal shaqaalanimaan ugu imid anoo iska dharmaydha ah. Waa keed balaaya ku qaaday lacag iyo hunguri baad soo doonatay, ilmahaaga yaraana saasaad ku waayay haddaad doontid. Naayna mar anaa kula raadin doona, imikana ilma heli maysidi, dad badan baa ninkaa ku maqane, adiga keliya hadaad u tagtidna intaasu haddana mar labaad ku qafaashaa dhici kartee, ina mara. Waa kaygu yidhi. Waata meel isbitaalna la eego, waata caafimaadkayga, waata la lafta dhabarka sho waxay noqotay ilaa dee nin walaal miisaan inteeyo malaa 100 kiilooya igu istaagay. Waata waxaan ku leeyahay igu yidhaahdeen walaal iska fadhiiso. Waa aniga iska fadhiiso. Waata isbitaalka waata la eego, waata la yidhi inantan lafta dhabarka wax ka qabtaa. Waxay u baahan tahay in suun iyo wax iyo meel adag ay saa u jiifto. Ma jiifa isa baxay, ilmahaygii baaba iga maqan. Meel waa tireeri sariir adag oona liicliicayn oona waxaan ku leeyahay dhaqaaqay ina gabadhan muddo 6 bilooda inayna saana isku rogin, saana isku rogin, oono xataa loo dalooliyo dee looga dhex sameeyo dee suuliyo oo kale looga dhex sameeyo weeyaan. Gabadhan dhabarkeega damage weyn baa soo gaadhay.
Acuudu billah. Allahu akbar. Ilaahayda kuma keeno. Hooyun baa dareemaysa waxaan oo kale ay ku dhacday weliba. Ku soco.
Anigana markaa Cabdiqaadiro iima muuqato maxay ahayd toole xanuunkan aniga i haya. Nabarkan madaxa iga soo gaadhay, nabarkan iga soo gaadhay maxay toole dhabarka iima muuqdo. Waxa ii muuqata inantaydii.
Haye, magaceeda inantaada markaa?
Inantayda Ayman baa laydhaa.
Adkaatay Ayman. Haye.
Hooy alooy Aymane, maruun maan ku arki hooy. Waxaan ku leeyahay cuntaa la ii keena saasaan iskaga riixaa, biyaa la ii keena saasaan iskaga riixaa.
Haye.
Waxaan ku leeyahay dhulkaan saa u galgashaa, way dhabarkiiba dhabarkaan ku siqayaa dee kuma mas istaagi karo. Weynantaydii ciiddaan saa madaxa iskaga dulguraa. Marka meeshana la geeyna meel ciida weeyaan oo waxa sibir iyo waxaa male. Inantaydii weynantaydii anaa galaaftay, inantaydii anaa dad qalaafka uga geliyay inanta. Dadku markaa qof waalan bay ii haystaan, laakiin inankaasaa i dareemaya.
Haye.
Inanka askarigu Ilaahay iisoo dira i dareemaya.
Haye.
Waa kay gur walaal oohin waxba laguma helo. Shahaado tuko oo waxaan kula horta. Waa kay guri kursi baan kuusoo qaadayaa, madee foorarsan kartide, kursi baan kuusoo qaaday in Ilaahay inantaadii kuusoo dhaweeyo, tuko.
Haye.
Waa ka dhar ii keenay, dirac iyo gogarad iyo shalmad waa ka ii keenay. Waa aniga waxaan kuleeyahay guriga gale, waa aniga maydhay, waa aniga waxaan kuleeyahay hablo markaa meesha joogo, iyaguna hablihii meesha laga soo daayay waa kuwii caawiyeen ay garbaha ay qabteen ay geliyeen, ay waxaan kuleeyahay iisoo maydheen oo dharkii iisoo xidheen.
Haye.
Waaniga tukaday, Ilaahayow, Ilaahayow inantayda haddaan calaf ku leeyahay, Ilaahayow inantayda dhibaatadaa la soo marin waad ogey, Ilaahow inaad ila kulmisid mar uun haddaan calaf inantayda kule, Ilaahowna kulmi.
Aamiin yaa rabbi. Haye guys, ma maqashaan dadka inantaas soo qoysasa ma maqlayaan? Haye.
Waa ka Ilaahowna kulmi. Waan iska ducayso, waa ku habliyay walaal cuntada cun, cunihii baa ku kala xidhmay, cuntada cun. Waana gari walaal maya, cuntay ma soo bixin, Ayman baaba iga maqan, cuntay ma soo bixin, inantaydii tolo tolo xilligaa ma la qashay tolo.
Haye.
Marka gabadhii inantii yaraydee maxay ahayd tolo ee reerkan lacagta la dhaleene ninkan dowladda ka tirsan uu dhalay weli way ku maqan tahay ninkii.
Haye.
Inanta yarada markaa anigu inantayadoo keliya hata hadday ahaan lahayd dee cidna mas'uuliyad iskamay saarteen. Gabadha yarada miskiinadaabana lacagna ma haysto, waxbana ma haysto. Dee mas'uuliyad layskama kay saareen.
Haye.
Laakiin mas'uuliyadda waxaa layskaga kay saarayaa maxay ahayd tooley in gabadhaa kale la raadinayo iyo anigana laygu daba qabanay. Inankan askariga igu walaal gabadhaasaanu raadinaynaaye, halkana iska joog, waxaan ku leeyahay iska nafis, ilmahaagana insha Allah haddaad calaf ku leedahay ninka waanu daba jebinaynaa, meel kastuu galana waa la raadinayaa. Intay doonto haynagu qaadatay ilmahaaga inuu Ilaahay kula kulmiyaaba dhici karta.
Haye. Haye.
Haddii kalena wala da yarta waad iska dhalay, shaydaanka iska naar. Laakiin anu dhalmi iyo waxaasibada iguma quflo. Qof waxaan ahay qofkiisii ka maqayo ilmaheygii ka maqan tahaan ahay.
Haye.
Waaniga waan ooyayaa, habeenkii waan kacayaa, intaan fadhiisto oon saa u tukado ayaa markuu dhabarka ii damqadana waan cabaaday. Way wiilaaw inantaydi yaradiisoo dhaweey, wiilaaw inantaydi yaradiisoo dhaweey, inantaydii bay igaga dhigtay inantaydii. Hadduu qof yara hadlo waxaan odhanay Ayman, Ayman. Waxaan ku leeyahay qofkii hadlaba inantaydii baan ka dhex arkaya.
Subxaan Allah. Haya.
Yacni si macno waaliyeed baan noqday, cunto ma cuno waxba, bis salaadaydaasoo iska tukado iyo waxba, cunto xataa ma cuno, cunto la-aan baa loo dhintaana ha iga hadho.
Haya.
Waxa la sheegay biyaan cabaa.
Haya.
Markaan haraado een ooyo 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 een haddana Ilaahay xasuusto ayaan haddana iska tukadaa, sunnayaal baan iska tukadaa. Ilaahu inantayda anagoo sujuudsan baan sujuudda ku ooyaya.
Haya.
Ilmadana way iska socotaa, dariiq bayba iga samaysatay.
Haya.
Waa ka inankii igu soo noqday habeen, waa kii igu yiri walaal caawanu howlgalaynaa, noo soo ducee. Meel baa naloogu tilmaamay guri noocaya noocaya noocaasoo magaalada ka baxsan baa naloogu tilmaamay. Ninkii inaanu maxay ahayd tooley insha Allah caawa kusoo guulaysan oonu soo helno ayaan rajaynaynaa. Ilmahaagina hadday dee nooshahay oo dee aad jalay u laaban tahay,
Haya. Maryan, tankii walaal. Haya.
ilmahaagii waad heli.
Haya.
Haddayna dee aad jal u laabnayna walaal ma helaysid, caloosha adkayso, dhexda xidho, Ilaahay isku xidho. Annagana walaal noo soo duceey inaan labadaa hablood, taa weyn iyo tan yarba dee waa isku naf uune, aanu dee labadoodaba hadday dee nool yihiin aanu kasoo badbaadino.
Haya. Ilaah kaaga soo badbaadi oo Ilaahay oo hablaha iyo inabadaba noo xafti. Ilaahay carruurtiina ha idin xaftiyo.
Waxaan ku leeyahay Waa ka ninkii walaalo baxay, waa ka iga baxay, waa kuwa waxaan ku leeyahay raadaca galay, waa ta habeenkii la maqnaa.
Ku soco.
Habeenkii markaa may iman.
Haya. Maxaad dareemaysa markaa maadaama inantaada kaa maqan tahay?
Waxaan dee inantaada waa maqnayd. Anigu horta inantaadiiba oo socota oo nool oo la wado iyaa laguu keenay. Habeen intaan ku seexda kumaan soo toosi.
Haya.
Inantaadu talaagadihii aad kusoo aragtay dadka ayay ku jirtaa mooyaane, iyadoo nool ayaa laguu keenay isma laha, ismaan lahayn.
Haya.
Markaa de inantayda liindhanaantii badnayd aan ku guri jirayna dee fitamiinkaygii hoos buu rido, dee dhiiggii bay ka yaraysay moogta.
Haya.
Markaa dee inantayda ilaa de ay caafimaadkayga soo kiciyaan mooyaane dee way qalan karayeen haddii de caafimaadkaygu sidii u buuxo.
Haya.
Waaniga ana warwaree dee ajalina waa u laabnay. Waa ka habeenkii waa la maqnay, habeenkii maan seexan, habeenkii maan seexan. Intaan hablihii baan u yeedha, waxaan kuri walaal wax may niga codsadaa hee dadkii aniga kuri walaal waxaad ii samaysiin dhagaxyo. Markaa meeshu dhagaxyaa yaallay, jaajuur baa yaallay. Waaniga kuri walaal jaajuurka afar mar saa iskugu kay soo duldhiga saan dhabarka saade oo nagu tiirsado.
Haya. Haya.
Aniga inaan meesha joogan oona ku walaal tusbax yar maad haysaa? Waa kii guri haa walaal, alla waa inaan diinta ku xidhan, waa inaan miskiina. Ilaahay walaal hawshaada waan ognay walaal, Ilaahay ilmahaaga ha kuu soo dhaweeyo. Ma Ayman, ma Ayman baa la helay. Anu markaa inankan ii ducaynaya, waxna waan weydiistay, laakiin inantaydii baa igu qufle ilmaa markaa ragga gax iga soo leh.
Haya. Haya.
Waa ku hablihii igu yiri walaal annaguna haddaba caawa ma seexanayno. Waa intaasoo dee jiifsan, haddaad jiif aad doontid dee qofku jiifinayaa ma jirtee, waanu kula soo jeedayna.
Haya.
Markaa fadhigii badnaan fadhiyay xataa cagihii baa i bararay, waxaan kule qawlaladii baa i caddaaday, ilaa cunto ma cunayo. Waa oohintaan ooyayo, biyaha yare marka cunuhu i kala xidhmaan aan cabayo, laakiin wax cunto oo iga daadegayaa ma jirto. Habeenkii sidii bay ku maqnaayeen. Adu markay meelihii 9kii subaxnimo ahayd ayaan gaarigii guuxiisa maqal. Markaasay hablihii dee ilaan iyagoo caafimaad qabaana waa la yaacay.
Haya.
Markii la yaacay markaan waxaan isleeyahay ama dee inantaadii oo dhimatay ama dee wayba waayeen, laakiin inantaadii oo nooloo la wado laguma keenayo. Waan iska ooyay, gaariga guuxiisiina waan maqlaya.
Haya. Jaajuur jaajuurka guys Jaajuurka waa kan guryaha lagu dhiso.
Gaari markaa gaari guux dheer buu ahaa.
Haya.
Haa, jaajuurku waa kan guryaha lagu dhiso. Marka anigu jaajuurkayga rabta saasoo dee dhabarka ma soo mana kici karayo.
Wax kaloo wax kaloo loo yaqaanaa.
Hablahaasoo ii yimaado i caawiyo oo dee i qabta mooyaane, shalmad baa igu xidhan, igu tigtigan oo dee meeshu male maxay tale suun iyo waxan iyo waxan imika yimaadeen.
Haya.
Waqtigaas suumaniyo waxaas ma jirin. Shalmad bay habluhu igu tigtigeen oo saas La iigu tiiriyey oo dhabarkayga xataa ma foorarsan karo.
Haye.
Jaajuurkana markaa waan ku tiirsaday meesha. Kolkayga yaraad markaa waan isku ooyaya, leila inantaada marun kula kulmi, way inantaadi malaa way dhimatay, way inantaydii, way haddaan dhalo maydhadaydii uun iska ahaadoon ninkaas soo raaci lahayn, inantaadi maad waayi lahayd, dhibaatadaadaa iskugu wacan, adi dhibaatadan ma mid kuu qornayd ba saas.
Haye.
Waata inantaydi yareyd oo la wado kadinka laiga soo geliyey oo inankii askariga wado.
Haye. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haye.
Inantaydii markaan arkay waaniga ilmo, waaniga xajigar waayo, waaniga ooyey, waaniga ooyey, waaniga ooyey. Inantaydina waaniga saa ugu dhegay.
Haye.
Dhegitaankan sidaa ugu dhegay een sidaa aan u qabsaday, waaniga inantayda yarad kooma ku dulgalay.
Haye.
Oohintaan u ooyey.
Haye.
Waa tahablihii oo i rushaynaya inantaydiina markaan saa u buquujiyo inta saa iskugu dhejiyey.
Haye.
Marka waxaan leeyahay xataa dad inay u soo dhawaadaan ma rabo. Sidii macno khalkhal baa noqday.
Haye.
Ha iga soo dhawaanina, Ayman, ha iga kaxaynina, ha iga kaxaynina, ha iga fogeynina, ii keena, ma kici karo anigu, ii soo dhow. Saasaan u haystaa markaa inanta yaray.
Haye.
Inanta yaray baan diidanahay in la iga fogeeyo.
Haye. Thank you Hamgara.
Inantayda yarad waan helay, waa kuwa maalintii baan cunto cunay. 2 week baa markaa inantayda yareed maqnaashahaygii ka soo wareegay.
Haye.
Oo dee la ii raadinayo, waa tan dee maalintii la ii howlgalay inantii kale, laakiin inantii kale waa la qalay, inantii kale looguma tegin, laakiin inantayda yar ma lama taabin, alxamdulilah. Inantii kale laakiin waa la soo waayay.
Haye. Haye. Thank you barwaaqo.
Alxamdulilah horta hadday inantayda yar ha inantii kale lama soo helin, laakiin taydii waa la ii keenay.
Iyo hani garaad. Haye. Haye.
Taydii haddii mar la ii keeno waxaan ku leeyahay saasaan ugu dhegaya hooyo. Waqtigii bay gaaja igu soo dhacday. Horta hooyada waa cajiib.
Haye.
Xilligii baan hablaha ku uri, "Huun, laxoox baan doonayaa, laxoox halkan maa laga helaa?"
Haye.
Kaasay ku dhahan haa.
Haye.
Kaasay laxooxii keenay, laxooxdii baan cunay. Inantayda yareed baan kolba ku dhegaya, lacagtayda yareedna waan haystaa.
Haye. Shantii boqol hadda Shantii boqol hadda xasuusatay.
Surwaalkii bay iigu jirtaa. Shantii boqol surwaalkay iigu jirtaa.
Haddaad xasuusatay.
5-tii boqol baan xasuustay markaan inantayda yareedna helay.
Haddaan qosli karnaa. Shantii boqol hadday xasuusatay ka war. Haye.
5-tii boqol dee waan ilaaway markii hore, laakiin waan xasuustay hadda.
Shantii boqol iimaanku kaa raacay.
Waaniga hablihii, haa, waaniga hablihii lacag uga soo saaran kuli huuna meelahan wax enter sharaab iyo waxuu iigu soo iibiya.
Haye.
Waa ku naagay lacag doolarayba naagtu haysataay.
Haye.
In layxadaan haddana diidana. 10-kii baan markaa u soo saaray.
Haye. Haye.
Inanta yaraya sidii baan ku haystay.
Thank you sir.
Maxaan ku leeyahay, dhabarkii baa dhowr bilood la ii daweynaya. Halkii waxaan ku sugnaa 6 bilood. Waan ka imid waddankaygi baan dib ugu soo noqday.
Haye.
Aabahayoo dhintay baan soo noqday, Allahi raxma raaximiin.
Allah u naxariisto.
Hablahayagii bar la guursaday, bar joogaan, dadkii on dee aanay garanayn ayaan waddankaygii ku soo noqday, alxamdulilah.
Haye. Alxamdulilah. Haye.
Sidii baan dee reerkaygii ula midoobay. Hablahayagii habarartooda iyadna qof weyn iska noqotay ayaan imid oo ciyaal kala noo dhashay. Alxamdulilah, dee sidii baan reerkaygii kula joogay. Sheekadeena saxaabe caawaha intaasay ku egtay maadaama inantaydiina la midoobay.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi bilahi horta sheekadu naxdin iyo cabsi ayay ahayd sheekada. Haddan waxyaabahan anigu aan aadka hablaha ugu dhiirinayana aan xoogaa idintuso ama laga faa'iidayo waxa weeye, habluhu inta badan qaarkood maaha intooda, yacni maaha hadda qaarkiin, intiina badan lacag bay eegaan, hadday guurka noqoto, hadday nolosha shaqadoo kale noqoto, wax badan. Laakiin waxaan leeyahay hadday shaqaysanayso xitaa inantu, guuri oo keliya maaha, hadday xitaa shaqaysanayso, meesha ka shaqaynayso waa inay iska eegtaa, waa inay og tahay waxaan meesha kaga iman karaa, waa inay fikiri kartaa, waa inay meelo badan ka eegi kartaa. Yaa keliya ta maaha lacag bay aragtay way daba cararta. Yaa inta badanna lacagaha ujeedda lasku siiya. Qof maanta adduunka korkiisa uu yaryahay aad shaqo u qabato, lacagtii shaqadii ka badan ku siinaya. Laakiin qofka hadduu ku siiyo fiishiya cillad baa jirta. Yaa hadda maanta tusaale ahaan oo kale saddex hablood baa ii shaqeeya, kaba soo qaad. Saddexdaa hablood ii shaqeeya gurigeyga ii shaqeeyaan. Inanta qumanayda ah lacagtana kordhinaya, xaggan kuwa kale $100 ka siinayo, iyada 150 baan siinaya.
Because of waa qumaney. Halka maran isheedu waa ku dhacdo, waxaan ku iri ya. Marka waxaa laga yaaba hadhow inaan inantaas aan damac ka leeyahay. Damac guur buu noqon karaa, saqajaanimuu noqon karaa, wax kastuu noqon karaa. Eeg, iskama bixinayo, kuwa kaleba ma siin lahaa, mogtahay. Marka ujeedo waxbaa jira ya. Qofka haddii aanay wax kale idinka dhexayn, wax lee jira. Marka hablow, iimaan la-aantan laydinku qaatay, maxay haytoy, markiiba iimaanku idinka soo dhacayo haddaad lacagta aragtaan, joojiya no ya. Marka waxa weeye, hadduu Ilaahay dhahdo, horta sheekadaas aad bay u macaanayd. Inanta inoo soo gudbisayna waxaan leenahay thank you, si qurux badan bay u sheekaysay. Horta sheekadu ma idinku socotay, guys? Guys, soo qora, hal mar soo wada qora. Sheekadu si fiican ma idinku socotay? Maxaad kale ka faa'iideen? Ma idinku socotay? Sheekadu aad bay u qurux badnayd, wax badanna ina ka faa'iideen aan rajaynaya, laakiin aniga halkaasaa ii calaamadsanayd qeybta iimaan la-aanta. Ya, maasha Allah, Allah idin sharfo. Like-ta ma wada saarteen? Like-ta ma wada saarteen? Cali muud gal walaalo, dadkaaga soo laalaabanaya mise meel kale iga daawanaysa, I don't know. Markaa waxaan idin dhahay, haddaa aragto weligaanoo lacagta ku badanay Royal Qumaney buu arkay. Anyway, ya Qumaney, Qumaney, like saar, like saar. Qumaney, waan kuu jeedaa. Adiga, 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 like saar. Okay, yaa sugaysaan marka? Sheekadii Faadmiyo wardiintii inaan gelin yaa sugayseen oo caawa aad u kacsantihiin? Yaad u kacsantihiin in caawa waxaad u jeexjeexaan Mrs Udug oo xalay toleeda ku ciyaartay inta u dabaaldegnay? Wallaahi fariid bay noqotay, wallaahi xaaladaha wax ku jeexjeexday. Maryan Run iyo waxay ka xalay hani garaad, maxaa ku dhacay? Ya Xamda, thank you walaalo, sheeko fiican ka sheekaysay. Insha Allah waxaan rajeynayaa habeen kasta sheekooyinkaa fiican noo keentay, insha Allah.
Insha Allah walaal, haye, aad baan ii salaamaya adiga tiimkaba.
Haye walaalo, thank you, adaa mudan.
Haye walaal, haye walaal.
Haye Mrs Udug, soo dhawow.
Cabdiqaadir walaala, waan ku salaamay.
Walaala, may salaamtay?
Haa, adiga iyo tiimka iyo dhammaan.
Kaamana qaadin bay ku dhahdeen.
Walaalaha igu xumeynana, salaanta waa laska qaadaaye.
Please like saara, kana waan xidhaynaa. Let's go ina Maria guys. Wardana haddaan sii daynaa, naylay lagugu dhufay naylay weegdo. Royalow, shirta maxaad nooga sheegtay? Sirta waa sheegaynaa, meelahaynu indhahaynu ku badan yihin. Ina Maria guys, let's go.